Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo aruurinaynaa dagaalkii cuslaa ee dhacay Maraykanka iyo Iiraan. Halkee buu marayaa? Maxaa lagu kala calaf qaatay? Iiraan maxay nagta ka saartay? Iyaduse sidee loo galay? Wararkii ugu dambeeyey wixii laga qoray dhinacyada iyo waxay sheegteen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada kale ee xiisaha leh barnaamijkan idinkugu hayo waxay tahay maayarka magaalada New York oo ku hanjabay inuu xabsiga dhigi doono Netanyahu hadduu isku dayo shir weynaha Qaramada Midoobay New York ka dhacaya Setembar soo socota inuu yimaado. Haddaba sheekadaas oo iyaduna haysata warbaahinta ayaynu iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Wararkaas xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa akhyaaray. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdi Axadi soo galayso, taariikhduna waa 18 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkan ayaynu kusoo qaadanaynaa maanta. Sidaad ogtihiin, waxaynu ku jirnay safar. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa intii noo soo ducaysay. Waxaan leenahay waa idinka qabnaa ducadiina, annaguna waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay muraadkiina sahlo. Safarkeena Ilaahay si nabadgelyaa noogu dhameeyey. Waxaan kusoo noqonnay magaalada London, alxamdulilah. Marka waa mahadsantihiin, si fiican baad noogu soo ducayseen, annaguna waan idiin ducaynaynaa. Waayahay, haddaba marka barnaamijka waxaynu marka hore ku faahfaahinaynaa xaaladda Bariga Dhexe, maadaama saaka inaan barnaamij soo gelin oo barnaamijkii annagoo airportka jooga aan xoogaa ka soo qaatay, kii galabkii aynu soo qaadanin. Marka kan caawa waa inaynu wixii lagu kala calaf qaatay aan idiin soo gudbiyo. Haddaba sida ay wax u dhaceen, caadada sida noo ahayd, waxaynu ku bilaabaynaa qolo walba markeeda waxa ay sheegatay ayaan sheegaynaa. Maraykanka ayaanu marka hore ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey markaa waxay sheegayaan in Maraykanku ay sheegeen, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo CENTCOM, inay ku dhawaaqeen inay soo gabagabeeyeen oo ay dhammaystireen wareeggii kale ee toddobaad oo ay weeraro ku qaadayeen Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM Sabtida maanta waxay sheegeen inay soo dhammaystireen oo ay soo gabagabeeyeen mawjadii ugu dambeysay weeraro xalay soo bilowday oo ay ku qaadayeen Iiraan. Haddaba weeraradaasi waxay sheegeen inay ahayd habeenkii toddobaad oo isku xiga. Haddaba CENTCOM waxay sheegeen warbixin ay ku daabaceen boggooda X la yidhaahdo ama Twitterka in weeraradaasi ay ku bartilmaameedsadeen goobaha muhiimka ah iyo meelaha ay leeyihiin logistica militariga iyo awoodaha ciidanka badda Iiraan. Waxay sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanka inay markaa Iiraaniyiinta ay mas-uuliyadda arrintaa qaadi doonaan, waxaana ay sheegeen inay sii wadaan ciidamada Maraykanka xayiraadda ay ku hayaan dekadaha Iiraan. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen mawjado isxigxigay oo duqaymo ah inay ka geysteen gudaha dalkaasi Iiraan, waxaana sheegeen meelaha ay weerarada ku qaadeen inay ka mid tahay Tahraan iyo weliba magaalooyin kale. Waxaana la sheegay in weeraradaasi ay markaasi yihiin kuwo lagu wiiqayo awoodda ciidamada Iiraan, si markaa Iiraan ay u joojiso weerarka ay ku hayso marinbiyoodka Hormus. Waay Iiraan waa la duqeeyey xalay, mawjadii toddobaadaa la yidhahdaa, macnaha 7 habeenoo isku xigto xalay ilaa maanta macnaha soo socotay ayay ahayd. Marka tii xisaabtii xalay ayaa la xiray maanta, marka waa 7 habeenoo isku xigta ayaa la garaacayaa Iiraan.
Iiraan iyaduna marka maxay samaynaysaa? Saldhigyadiisa iyaduna garaacaysaa. Marka Maraykanku marka waxay yidhahdeen weeraradii ugu dambeeyey waxaynu ku bartilmaameysaday meelaha logistiga ciidamada badda Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaynu baabah ka dhignay dheh, si aynu u nusqaamino awoodda ciidankaas waaye. Marka Maraykanku waxay leeyihiin guuluu noogu dhammaaday weerarkii toddobaad oo isku xigay oo aanu ku beegsanayno Iiraan. Casharkii Maraykanka marka halkaasuu ku xiray. Waxaa noo soo haray nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Iyaguna marka maxay sheegeen? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan iyaduna waxay sheegtay inay duqaysay saldhigyada militariga Maraykanka ee Khaliijka, iyadoo ka jawaabaysa bartilmaameedka isxigxiga ee dhulkeeda lasoo bartilmaameedsanayay. Kuweyt ayaa ku eedeysay Tahraan inay toos u bartilmaameedsatay weeraro cadownimaana ku soo qaaday goobaha muhiimka ah ee markaasi halbowlayaasha dhaqaalaha ah. Urdunna waxay sheegtay inay soo riday afar ka mid ah daroonka Iiraan ay leedahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Iiraan ay sii wado weerarada ay ku hayso gobolka, gaar ahaan Kuweyt iyo Urdun iyo Baxrayn, oo ay weeraro cusub ku qaaday, iyadoo kaga jawaabaysa weerarada Maraykanka uu ku hayo ee uu ku soo qaaday dalkeeda. Iyaduna waxay bartilmaamaysanaysaa Iiraan, sida ay sheegtay, goobaha Maraykanku ka degan yahay dalalkaas. Kuweyt oo kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen makhaasiin rasaas iyo hub ay ku kaydsanayeen ciidamada Maraykanka, waxaana la yidhaahdaa qaacidada ama saldhigga la yidhaahdo Adeerac. Waxaa sidoo kale la sheegay in la weeraray mar kale saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim ee Kuweyt ku yaala, oo ciidamada Maraykanku ay halkaa degan yihiin. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay garaaceen saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ay ku leeyihiin Baxrayn. Haddaba wararkaas waxay sheegayaan wakaaladda wararka ee Kuweyt waxay toos u cambaareynaysaa Iiraan. Waxay leedahay waxay beegsanaysaa Iiraan halbowlayaasha dhaqaalaha, meelo aanu Maraykanku shaqaba ku lahayn oo dad rayda ayay markaa baabi'inayaan. Waaya xisaabtaasu marka waxaa sheeganaya nimankan laleeyahay Iiraaniyiinta, iyaguna inay saldhigyadaasi baabi'iyeen oo ay weerareen. Isla waxaynu ku jirnaa Iiraan wararkeediyaa ku jirnaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga ayaa iyaduna goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Iiraan waxay joojisay afar markab oo isku dayayay inay maraan marinbiyoodka Hormus, iyadoo ku joojisay weliba sawaariikh iyo drones ayay ku joojisaa laleeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ciidamada badda ee taageersan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay afar markab oo isku dayayay inay maraan marinbiyoodka Hormus oo taageerayeen Maraykanka inay marsiiyaan rabeen halkaas ayay Iiraan joojisay kadib markii ay ku garaacday gantaalo iyo diyaaradaha darooniska ah. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Sabtida maanta sheegay inay afarta markab ee Maraykanku doonayay inuu gudbiyo ay ka hor istaageen ayna garaaceen. Ilaa hadda lama sheegin huwiyada ama cidda iska leh maraakiibtaas ay Iiraan duqaysay oo Maraykanku uu doonayay inuu halkaasi ka gudbiyo. Hawshaasu markaa intaasay qabteen iyaguna, macnaha intii aynu kala maqnayn, macnaha xalay kasoo bilaab ilaa hadeer intaas iyo taasaa dhacdaa laleeyahay. Waataa warbixino kale oo waxaa jiray saakay aan orod idinku kusoo gudbiyey, xataa Sacuudiga in la yidhi gantaalaa lagu riday balastiga oo saldhig Maraykanku halkaa ka joogeen ayaa lagu dhuftay laleeyahay. Marka xiisaddu markuu aaday u kacsan tahay, hawshaasu halkaasee maree. Maraykanka marka war soo saaray galabta wuxuu leeyahay muwaadiniintayda waxaan uga digayaa inay u safraan Israa'iil. Israa'iil lama aadi karo yidhi, waa khatar, danger waayo.
Iiraana ku socoto. Markaas Iiraan waxay hadda ku rabtaa inay cagta mariso goobaha muhiimka ee Israa'iil. Maba sugaysaa lagu leeyahay inay Israa'iil soo weerarto iyo waxaas maba sugayso. Marka Maraykanku marka muxuu leeyahay? Muwaadiniintayda yeesha isku tegin Israa'iil. Israa'iil waa khatar, waa meel halis badan uu leeyahay, waa lagu soo socdaa. Haddaba marka aan idin tuso warkaas oo isaguna war weyna oo goordhow soo dhacay. Washington waxay uga digtay ayaa la leeyahay muwaadiniinteeda inay u safraan Israa'iil. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil ayaa sheegtay maanta in markaasi hay-adaha ammaanka ee Bariga Dhexe ay markaasi xiisadda oo sii kululaanaysa gobolkaasi ay keenayso dhibaato, waxaana lagu amray dadka Maraykanka ah inaanay aadi karin Israa'iil. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in safaaradda Maraykanka ay sheegtay in dadka Maraykanka ah aan loo ogolayn inay safar ku tagaan xilligan Israa'iil. Waayahay, sheekadaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa oo macnaha meeshii ugu xumayd ayay iyaduna ku socotaa. Marka xaalka guud ee dagaalku marku waa kaas, weli waa laysku midiya afaysanayaa. Maraykanka hadda waraan arkayay wuxuu lahaa bunya taxtiya annaga ma burburinin, macnaha goobaha halbowlayaasha dhaqaalaha ee dadka iyo adeegyada bulshada iyo kama taabanin Iiraan. Marka Iiraan waxay leedahay waa bentis, tareenka meeshiisa iyo bundadii dadka isku socdeen haddii la burburiyo maxay tahay? Soo ma aha meelihii halbowlayaashay leedahay. Marka arrinkaasaa marka isaguna socda. Dhanka kale Maraykanka waxa ay doonayaan dagaalka inuu sii kululaanayo, way arkaan. Waxay dalbadeen diyaaradaha waaweyn ee maaragtay qaada shidaalka inay yimaadaan marka Israa'iil, inay kusoo degaan oo halkaa ay kasoo kacaan. Marka sheekadu marka halkaasee iyaduna joogtaa ay maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Ugu dambayntii barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko kale oo cajiib ah. Ninka la yidhaahdo Mamdani. Mamdani waa nin Bakistaaniya oo Maraykana oo hadda maayar ka ah New York oo Muslina. Wuxuu leeyahay waxaan sugayaa Netanyahu inuu Setembar yimaado halkan. Setembar waxaa la qabtaa marka shirka guud ee Qaramada Midoobay, madaxda caalamka oo dhan halkaa ay tagaan, khudbadaa laga jeediyaa. Netanyahu marka wuxuu niyadda ku hayay inuu meeshaa tago. Wuxuu yidhi haddaa cag soo dhigto New York xabsiyaa ku yaqaan, Trump hayga kaa celiyo. Marka dad badanoo waxaa la yidhi arrinkaa ma ku dhaca? Woo ku dhacaa ma ahane, xabsi u dhaadhicinaa layidhi, Trump xataa ma ka celi karo. Sheeko waalna marka meesha ka socotaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey warbaahinta ay sheekadaa ka qoreen. Haddaba waxaa la sheegayaa Mamdani inuu markaa sheegay inay ka go-an tahay inuu xiro Netanyahu haddii uu yimaado magaalada si uu uga qayb galo shirka guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba walaac fara badan ayaa Israa'iiliyiinta arrinkaasi uu ku abuuray tallaabadan. Haddaba Israa'iil waxay ku eedeysay Mamdani inuu taageero u yahay Xamaas, sida ay sheegeen. Haddaba wargeyska la yidhaahdo New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu qoray cadadkiisii maanta oo Sabdi ah soo baxay in maayarka magaalada New York, Zohran Mamdani ninka la yidhaahdo, uu sheegay in markaa uu suuragal ay tahay in la qabto oo la xiro ra-iisul wasaare Netanyahu haddii uu soo xaadiro shirka Qaramada Midoobay ee guud ee dhacaya bishii Sebtembar ee soo socota.
Wuxuu yidhi ninkan inuu bannaanka sii jooga maba ahaba, ninkan xabsiyuu wax ku leeyay xasuuqa uu u geystay Falastiiniyiinta darteed. Ninka Zohran Mamdani nin caadiya maa. Ninkii hadda meel uu aaduu leeyahay shirkii Sebtembar car waa kaasi imaa u taagay. Yaab soomaa, Maraykankii gudihiisii ayaa ninka looga dhaaranaya. Marka sheekadaasu iyaduna waxaa qoray, laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo New York Times. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii caawa. Raalli ahaada, maanta safar baan ahaa, barnaamijkii galabta iyo kii subaxii iyo waxbaa naga baabaaqday. Adinkuna waad ku mahadsantihiin ducada aad noogu soo ducayseen safarka in Ilaahay uu noo fududeeyey. Ilaahay runtii waa noo fududeeyey. Adinkuna aada iyo aad baad u mahadsantihiin intii soo ducaysay, iyaguna waan u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaah muraadkooda sahal. Waa mahadsantihiin asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.